Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo u qaabilsanaha Midowga Yurub Somaliland iyo Soomaaliya, maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruuca horumarinta xeebta Batalaale oo ka qayb ahaa mashruucii horumarinta magaalada Berbera ee Midowga Yurub uu ku taageerayey, oo ay ku baxaysay lacag dhan milyan oo ah lacagta Yurub. Munaasibadan oo ka dhacday xeebta Batalaale ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland uu hogaaminay wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Gaafadhi iyo danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyagoo faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Karaamay noo tahay inaynu halkan ku dhagax dhigayno mashruucyarihii ugu horreeyey ee mashaariicda baaxadda le EU-du ka maalgelinayso gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, oo qayb ka noqonaya horumarka dalka ka socda iyo horumarka gobolka iyo degmada ka socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa European Unionka, EU ayaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad oo mashruucan maalgelisay, runtii muddo dheerna aanu kasoo wada shaqaynaynay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay'adda UN Habitat oo fulinteeda nagala qayb qaadanaysa. Mahadnaqa ugu ballaarna waxaa leeyahay wasaaradaha qaranka ee halkan fadhiya ee ku shaqale arrintaas, oo runtii qayb weyn ka qaatay hirgelinta mashruucan. Reer Berbera iyo reer Somalilandba waxaan ugu bushaaraynaynaa mashruuca aynu muddada sugaynay ee COVID-19 ku dib inooga dhigay inuu maxay tahay maanta aynu daahfurkiisa qaybtii ugu horreysay. Waa mashruuc mug iyo baaxad leh runtii, qayb uuna ka qaadanaya kor u qaadida dhaqaalaha, dalxiiska iyo infrastructure.
Ah ee reer Somaliland ee dowladaha hoose ee dalku iyaguna ay uga faa'iidaan, ay u fahmaan su-aashii igu adkayd intii hawshan aan ku jirnay, mashruucan intii aanu ku jirnay dabagelkiisa iyo xodxodashadiisa iyo baadidoonkiisa ee kolba ay magaalo kale nagula tartamaysay. Su-aashii igu adkayd baan doonaya inay bulshadeedu ka faa'iido. Su-aashii igu adkayd waxaa weeyaan: degmadaadu dhaqaalaheedu waa intee? Hantida degmadu leedahay waa intee? Waxaa laga yaabaa qofkan markaba caqligiisa kusoo dhacday miisaaniyaddaadu waa intee. Maaha miisaaniyadda, maaha. Degmadu hanti bay leedahay, hantidaasaa la caddaynaya. Markaa dadka reer Berbere waxaan u sheegayaa, haddaa u taqaanaan daarool iyo barwaaqo guryo gaboobay oo kharaabay ha u taqaanaan, waa waxa Berbere yaalla ugu qiimaha badan wey, waxa Berbere yaalla ee ugu qiimaha badan wey.
Hay-adaha guud ee dekedaha Somaliland Injineer Saciid Xasan iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu jecelnahay runtii in guud ahaanba dalku uu kaga daydo isbeddelka dhaqan dhaqaale ee ka jira gobolkan.
Oo horumar ka socdo oo ay nasiib maanta ay u yeesheen dadka degan magaalada Berbera in maanta aynu mashruucan dhagax dhigno oo la bilaabo oo halkan ka bilaabmo, kaasoo runtii horumarka ka socda magaalada qayb ka ah, wax fara badanna ka bedeli doonaa muxuu ahayey baahidii loo qabay mashruucan isaga ah iyo dhammaan Somalilandba.
Waxay kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland Jaamac Cabdi Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Wuxuu ka kooban yahay, intaan ogahay, dhowr qaybood oo doorkii horena Maayir Cabdishakuur iyo halkan markaan joognaan wax badan ka aragnay. Waa beerta nasashada, waa maareynta qashinka iyo godka quruxda badan ee dhulka loo asteeyey ee halkaa laga diyaariyey, waa baarkinka gaadiidka loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka free zoneka ama aagga ganacsiga ka caagan, waa waddada Batalaale oo noqon doonto waddo ganacsiyaal uu ka hirgalo, iyo kan maanta daafurkiisa aynu u taaganahay oo ah Berbera Beach Front Development, oo runtii waa mashruuc wax badan ka bedeli doona nadaafadda iyo badbaadada iyo isticmaalka iyo dalxiiska iyo isdhexgalka bulshadaba.
Berbero maamulkeeda baa Ilaahay idin siiyo, deedna saasay wax walba idinku soo noqonayaan. Saaka magaalada hor soo galay Berbera, intaan dhex maraynay magaaladu ha laga weynaado, magaalooyin bayna ka waaweynaadaan, laakiin qofka tayar wax ka tara ayuunbaa taweyna wax ka tara. Hal baca iyo hal caagadoo magaalada dhex taala arki maysid, kumanaan arag saaka intaan dhex marayay. Taasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon ugu hambalyaynayaa maamulka dowladda hoose iyo badha saabkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka oo dhan.
Gebagabadii iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi iyo u qaabilsanaha Midowga Yurub Somaliland iyo Soomaaliya Liclos Berlanga.
Berbera ayaa dhaqaajisay, taayirada Berbera gelisay. Innaguna saaad u sheegtay waxaynu isugu tegaynaa sidii shidaalka loogu shubi lahaa, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday tahay saaxiibada caalamiga waxyaabaha ay ku biirinayaan. Berberi way goosatay in la caawiyo, waana waajib wixii shaqaysta in waxooda wax loogu daro. Waxaa jirta in dekadii la ballaadhiyey, in waddadii laga shaqeeyey, in horumar badan Berbere laga gaadhay, in bybaskii ilaa Etoobiya la sameeyey. Mashaariicda la arki karo ee muuqda waxa weheliya oo markaa ay tahay inay bilaabmaan intii jilicsanayda ahayd, wixii shuruucah, wixii xeerarah, wixii nidaam ah iyo wixii siyaasada lagu dhiqi lahaa in iyadana la raaciyo.
Midowga Yurub waxa uu garab taagan yahay ilaa inta ka shaqaynaysid sida magaalada Berbera loo horumarin lahaa oo laga dhigi lahaa magaalo u furan ganacsiga iyo maalgelinta. Sidoo kale intaad dadaalkaaga sii wadaysid oo wada shaqaynta buuxda aad la leedahay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidaad ugu dhiiratay sidii loo xafidi lahaa goobaha qadiimiga ah ee magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.